Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland ayaa shacabweynaha reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba ku bogaadiyey munaasabadda Ciidul Adxa oo maalinta beriya caalamul islaamka oo dhan looga dabaaldegi doono. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maalinta ciidda, walaalayaal, axkaam badan bay kole leedahay, gaar ahaan ciidan Ciid al Adxa, oo ciid waliba axkaam u gaarana waa leedahay. Qaar ay wadaagaan labada ciidood waa jiraan. Axkaamta ciidalfidriga u gaarka waxaa ka mid ah zakaatulfidriga in la bixiyo qabla yowmi alciid, intaan ciidda, qabla salaati alciid baan ujeeda, intaan ciidda loo bixin ka hor. Ciidal adxadana waxaa ka mid a axkaamteeda ay gaarka la tahay marka salaada ciidda lasoo tukada kadib in odxiyada la gowraco, oo odxiyada iyadana insha Allahu tacala axkaamteeda aynu fadhi kale kaga warrami doono insha Allahu tacaala. Fadhigeena maanta waxaynu ku eegeynaa maalinta ciidda. Waa yowm alfarax, waa yowm asuruur, waa yowm adikr, waa yowm alcibaada. Waa maalin dikr iyo xus iyo Ilaahay weyneyntiisa subxaana wa tacaala laynoo jideeyey. Waa maalin farxadeed oo waa run oo arkaan waaweyn oo islaamaba Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta ku xigsiya rukniga weyn ee xajka, oo Ilahay waa maalinta acmaasha ugu badan Ilahay dartii loo guto fi yowm alciid aladxaa ee dadka xujaajta ee xajka jooga ay gutaan. Maantoo kale waa yowmu dhikr, waa maalin Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala. Maalinta ciiddu maaha maalin lahwi iyo ciyaar iyo waxa weeye markaa laqwi la galo ma aha. Waa maalin qofku Ilaahay uu xasuusto subxaana wa tacaala weyneyntiisa. Waxay odhan jireen dadkii salafka ahaa ee khayrka badnaa: laysa alciidu man labisa aljadiid, walakina alciida man khaafa alwaciid. Ciiddu ma aha qofka dhar cusub xidha, laakiin ciiddu waxa weeye cidda xidha cidda ka baqata yowma alwaciid, maalinta goodiga cidda ka baqata weeye. Maalintan ciidda dadku way ishambaliyeeyaan oo way istahniyadeeyaan. Fadhigaygan maantana waxaan doonayaan walaalaha la wadaago tahniyadda iyo hambalyada laysu hambalyeynaya maalinta ciidda. Qaar aan banaanayn oo aan shareecada ku soo aroorin oo maaragtay waxa weye ansaxayna waa jiraan, qaar banaan oo salafkii qaarkood laga hayaana waa jiraan. Laakiin hambalyo ama tahniyad gaar oo nabiga ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam oo daliil ku soo arooray ma jirto. Hase yeeshee saxaabada qaarkood waxaa laga soo wariyey inay odhan jireen taqabal allahu mina wa minkum, inay odhan jireen Ilahay hanaga aqbalo idinka iyo anagaba. Bacd alculamaa waxay raaciyaan taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, camalada teeda wanaagsan Ilahay annaga iyo idinkaba hanaga aqbalo. Imaamu Axmed markii la weydiiyey raximah llah wuxuu yidhi: anigu cid ku bilaabi maayo, laakiin cidda igu bilowda waxa weeye waan ka aqbalaya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin waxaa la weydiiyey tahniyadda ciiddu ma leedahay siiqo iyo habdheg halkudheg gaara oo cayiman? Wuxuu sheekhu ku jawaabay ma laha halkudheg gaara, laakiin tahniyadda wixii aan shareecada khilaafsanayn waa bannaan tahay ee dadku ay markaa ka caado dhigteen, sida maaragtay waxa weeyaan Ilaahay haynoo barakeeyo maalintan, camalada Allah inaga aqbalo. Waxaana salafku ay odhan jireen taqabal allahu mina wa minkum ayaa salafka laga soo naqliyey, oo qofkii yidhaahda taqabal allahu mina wa minkum waxaa loogu jawaabaya isagana taqabal allahu mina wa minkum, Ilaahay annaga iyo idinkaba haynaga aqbalo camaladii aynu soo gudanay, Allah inaga aqbalo ayaa markaa la odhanaya. Maanta oo maalintii sagaalaad ee Dilxijo ah oo khamiis ah, waxaynu soomanahay soom yowma Carafa. Waa maalinta xujaajtuna maanta waxay taagan yihiin Jabal Carafa ayay joogaan. Maanta waa maalin qiimo badan iyada laftigeedu, oo berri oo ciida maanta oo ka horeysana qiimo badan bay leedahay. Waa maalinta ugu badan ee Ilaahay naarta uu ka xoreeyo addoomihiisa, dadka ugu badan Allah naarta ka xoreeyo. Waa maalinta ducada la aqbalo, oo salafkii waxay odhan jireen ducadeeda waxaan u dib dhiganaa maanta oo kale, yani yowma Carafa, oo in ducada la badsado maanta oo kale iyo waxa weya dikriga la badsado. Soom baa nebigu inoo jideeyey, oo nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam waxaa lagu dhaafaa soomka maalinta Carafa sanadkii tegey oo bishan iminka aynu ku jirna ay u dambayso iyo sanadka soo socda dambi dhaafkii. Culamada qaar waxay idhahdeen sanadka soo socda qofku dunuubta mabuu gelin be, sidee looga dhaafay haddii la isweydiiyo? Culamada qaar waxay idhahdeen waxa weeye wixii uu galaa laga dhaafayaa. Culamada qaarna waxay idhahdeen waa laga ilaalinayaayo dunuubtii baa laga dhowrayaa, yani waxa weye inuu galo. Calaa kulli xaal nebigu wuxuu inoo sheegay in 2 sano camalkood, yani dunuubtood lagu dhaafo ka tegaya ka soo socdaba.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal.